Hooyo Soomaaliyeed oo sooman, qaarna aanan heli karin afur iyo saxuur, ka waran haddaad aragtid iyagoo qaxaya, caruur iyo ilmo yar yar ah oo oynaya, cabsanaya, aanan ogeyn halka ay u socdaan oo qaxaya? Ka waran haddaad aragtid? Sooma ahan shay xanuun badan, iyadoo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan, in laga arko arrintaas dalkeena Soomaaliya, caasimadda Muqdisho? Soo ma ahan shay xanuun badan? Runtii markaan arkay qalbigayga ayay taabatay, aad iyo aad ayaan ugu murugooday, iyadoo lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay qof walba annaga naga mid ah inuu qayb ka qaato amniga dalka, inuu dalka uu u duceeyo, sababtoo ah waxaa lagu jiraa bil barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalkeena uu ku soo celiyo amni iyo ammaan, inuu amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo siyaadiyo. Qof walba dhibaato iyo qax iyo dil iyo rafaadna la rabana ka shaqaynayana, arrintaas Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahayow, addoommadaada ayaan nahay, adiga ayaan gacmaha ku taaganaynaa. Dhibaata nagu filan in ka badan wayna haysataa. Ilaahayow, dhibaatada naga bixi. Ilaahayow, waa wax anaga aan geysanay. Ilaahayow, naga bixi, dalka ku soo celo amni iyo ammaan, qayb ka noqo amniga dalka.